Nin ayaa hadda kahor wuxuu ku dhaartay in uusan guursanaynin ilaa uu ka ogaado dhagarta dumarka. Kadib maalin maalmaha ka mid ah isagoo socda, wuxuu arkay haweeney taagan ceel agtiisa. Kadib haweeneydii ayuu u tagay, wuxuu ku dhahay, "Waa maxay dhagarta dumarka?" Kadib ayaa haweeneydii waxay fiirisay ninkii. Isla markaa kadib waxay bilowday in ay oyso oo ay qeeliso. Kadib waxay dhahday, "Icaawiya, icaawiya." Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad sidaan u samaynaysaa?" Kadib intay qosashay ayaa cod hoose waxay ku dhahday, "Dadka xaafadda markay imaadaan waxaan u sheegayaa inaad idil rabtay." Kadib ninkii wuxuu dhahay, "Aniga ma ku dili rabin, keliya su'aal ayaan ku weydiiyey, su'aashaa jawaabteeda ayaana kaa sugayaa. Ee maxay sidaan tahay? Sidaanna maxaad u samaynaysaa?" Kadib haweeneydii waxay soo qabsatay wadaan ay ku jirtay biyo, way cabtay, waana isku shubtay. Intaa kadib dadkii xaafadda ayaa goobtii imaaday. Kadib haweeneydii waxay dhahday, "Ninkan ayaa nafteeda badbaadiyey anigoo biyaha ku xabqanayo." Kadib dadkii xaafadda waxay bilaabeen inay ninkii u mahad celiyaan oo ay abaalmariyaan. Markii xaalad degtay oo ay dadkii baxeen ayaa ninkii wuxuu haweeneydii ku dhahay, "Maxaa sidaan u samaysay oo arrinkan maxaad ula jeedaa?" Haweeneydii way dheelo caddaysay. Kadib si degan ayaa waxay ku dhahday, "Innaga haddii aan dumar nahay, haddii aad na dhibaatayso waynu ku halaagaynaa, haddii aad na wanaajisana waynu ku wanaajin." Sidoo kale waxay dhahday, "Anagu waxaan nahay sida seefta oo kale, waayo seeftu waxay leedahay laba dhinac, dhinacna wax ayay halaagtaa, dhinac kalena waa iska caadi." Marka waxay dhahday, "Haddii aad na wanaajiso waynu ku wanaajin, haddii aad na xumaysana waynu ku xumayn." Marka saaxiibayaal, sheekadan waxaa laga baran karaa mar walba dumarka dhagartooda horta in aan la gaari karin oo ay si kasta ku dhakri karaan. Mida kalena sheekadan waxaan ka baranaynaa in qofta dumarka haddii aad wanaajiso ay ku wanaajinayso, haddii aad xumaysana ay ku xumaynayso. Macnaa mar walba waxa waaye ficilka adiga aad samaysay jawaabtiisa ayaad helaysaa.